Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Meeshaan waa meeshii nimankan khawaarijta la yidhaahdo oo nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay ay dulaysa jireen. Maantay waxaa u suurto gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, daraawiishta Galmudug, ciidamada deegaanka oo macawiisleyda lagu magacaabo, dhammaan ayadoo aan loo kala harin, iyo shacabka deegaanka dhammaan ayadoo loo kala harin. Saaka waxaa suurto gashay jab iyo hasiimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaggiisa Ilaahay uu ka qadaray, intaasuna ay u ahaayeen hormuud inay ku dhacdo. Saaka waxaan taagannahay Shabeellow iyo aagaggii ka sii shisheeyey oo dhammaan khawaarijta laga soo saaray. Walaalayaal, dhammaan annakoo muslimiina oo muwaxidiina oo ahlu tawxiida, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay diintiisa inaan qabsanno. Madaxda u sarraysa oo maanta nala joogta, oo taliyaha lugta uu ka yahay Liibaan, guddoomiyaha gobolka, taliyaha daraawiishta iyo in alla inteen ka sii hoosaysa, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay diintiisa inaan ku dhegnaano sidii hore ugu dhegnaa jirnaba. Maxaa yeele nimankaanu dadka been bay u sheegeen, waxay yidhaahdaan wixii annaka naga soo haray waa gaalo. Annakuna gaalo ma ahin. Maxaa yeele culamaadudiinkii oo degmooyinka oo kala duwan ayaa waxa weeye ciidankan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishtaba horboodhaya. Ayaka nimankan haddee sifadii Yuhuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheegay bay ku sifaysan yihiinoo Yuhuuddaa waxay dhihi jireen: "Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara." Jannada ma gelahayo qof aan Yuhuud iyo Nasaar ahayn. Waa sifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuhuud iyo Nasaar uu ka sheegay. Annaku mu'miniin baan nahay. Nimankaanu aakhiru zamaan inay imaan doonaan nebigeenna ayaa sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Sifadooda waxaa lagu yaqaanaa buu yidhi yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka way akhri doonaan. Soo maad aragtaan har iyo habeen in leeyihiin aayaadka iyo axaadiista ay dhoobahayaan? Nebigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Walaa yujaawisu xanaajirahum", bocortooda ma dhaafsana. Waxaas yay diina idinkaga dhigin, yayse idinku qaldin. Nebigeennaa sheegay sala Allahu calayhi wasalama: "Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiyati", buu yidhi nebigu. Diinta waxay uga baxahayaan sidii leebku uga baxo meesha laga ganoo kale. Diin laawayaal weeye. Nebigeennu wuxuu yidhi: "Lain adragtuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Hamuuda." Wuxuu yidhi haddii kuwaas aan haleelo, sidii ree Caad iyo ree Thamuud aan ula dagaalo ayaa ula dagaalami lahaa. Ciidamada xoogga dalka, akhyaarta dhammaan, waan ula dagaala nimankaas Yuhuud iyo Nasaar sidii loola dagaali lahaa iyo si ka daranba, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leeyahay inta meesha deegaanka maanta timid iyo inta ha la iskugu yimaado meeshan, janna ayaa taalla. Wixii hore been bay ahaayeen. Qabaa'il isdilaa Ilaahay xaggiisa naar iyo caro Ilaahay baa ka waajibta. Janna waa tana meeshaan ay ka muuqataa. Waa khawaarijta oo lala dagaalo. Wabilaahi towfiiq. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.